Cabdulaahi baa luuqa iga soo caay, gabar iga soo dacwootay, laakiin cidday igu soo dacweysay ma taqaan. Ya badana fulaxantiisa ma moogana la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqayku idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba ah ka wada socotaan halkan Quruxda Qoyska 2. Maanta wax qosol iyo xanaaqaba isugu keeni jiro, laakiin ha ila yaabina idinku. Haddaan ugu cusub tahay, ilaabina subscribe inoo saarto channelka. Haddaad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, isla markaasina nala share gareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo halkaan aan kusoo gudbino. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Mahadsanid. Soomaali waxay tirahdaa, ninkii qeyrkiisa loo xirayow adiguna soo qoyso. Maxaa yeelay hadda waddadiisii unbaad haysaa. Haddii markaa wixii dhacaya walaalkaaga ku dhacay haddii aadan ka hadlin, berri adiga ayay ku qabsanaysaa. Marka inta aysan taa dhicin oo aysan dhammaystirmin oo bulshada inteeda kale aanay gaarin, waa inaa adigu ka hadashaa si hadhow aan laguu dhihin adiguna madaxa sii qoyso. Soo intaa maaha. Aad iyo aad gabar baa inta soo fadhiisatay dacwo meel usoo fadhiisatay, waa dacwo. Okay, horta inay meel inay qofka dacweyso oo qofka ay dacweysato wax jira weeyaan, oo macnaha waxa weeyaan dee qofka haddii laga gardaran yahay in uu ku dacweeyo, ama maxkamad kugu dacweeyo, ama stationka kugu dhow kugu dacweeyo, ama hooyada iyo aabaha uu kugu dacweeyo, ehelkaaga iyo qaraabadaada uu kugu dacweeyo, waa wax jiro oo macnaha caadi ah. Qofka intuu dagaal kugu soo qaadi lahaa oo kula dagaalami lahaa, waxaa ka habboon meesha ugu dhow uu isleeyahay war qofkan halkaana ka dacweyn kartaa inuu ka dacweeyo. Soomaalidanna waxaad moodaa inay nagu soo badanayaan dacwadanadii in aan ka soo guurinay halkii loogu talagalay oo meel kale aan u rarnay. Adduunka maanta arki maysid qof dacwoonaya oo cidduu ka dacwoonayana aan garanayn, cidduu u dacwoonayana aanan garanayn. Waa waxyaalaha inta badan aad moodo dadkanaga Soomaaliyeed in ay kusoo kordhayaan. Xaqiiqatan gabar baa la dhibay, gabar baa la dhibaateeyey. Gabadhii markii la dhibaateeyey oo lasoo caayay oo wax walba lagu sameeyey ayay soo dacwootay. Marka balqaabkii usoo dacwootay iyo cidda ay dacwada ka tahay ayaan rabnaa inaan wada dhegaysano. Way oynaysaa, oohin halkaana iska soo jirtay, ma u dulqaadan karta oohinteeda. War gabadhan Soomaaliyeed ee iska oynaysa bilaa sababta ku oynayso, cidda wax ka samaysa aadan garanayn, ayadiina aysan kuu sheegayn oo maanta aysan ku dhehaynin Cabdulaahi baa waxaa igu sameeyey, hebel oo la yaqaana waxaa igu sameeyey, hebel kale waxa oo magaca aysan kuu sheegin, waad wareeraysaa markaad aragto. Yaab iyo ama kaag baa iga soo haray markii aan muuqaal ka daawaday oo aan arkay gabar Soomaaliyeed ilinteedu xoolaa lagu kala qaataa. Xoolo, runtaa idiin sheega aniga, gabadha Soomaaliyeed oohinteeda ama ilinteeda xoolaa lagu kala qaataa. Waxyaala la iska aqbali kara ma jiro, ma aha. Waxaan mar walbaaba gabar Soomaaliyeed oo cabanaysa ee social media inta soo fadhiisato aan u doodno ama aan u hadalno, waa jaceyl aan u qabno iyo daneen aan daneynayno iyo asturaad aan asturayno gabdhahanaga, islamarkaas inaan u yeelano sharaf. Ilaah baa sharfay. Soo waxaa garateen ma? Marka gabarun isko intay soo fadhiisatay, qofka ay ka dacwoonaysana aadan garanayn, qofkay u dacwoonaysana aadan garanayn, bale ayaduna aysan garanayn. Bal hadalkeega aad u dhegeyso. Adigii ma taqaanid qofka laga dacwoonayay iyo qofka loo dacwoonayo, iyadiina ma taqaan. Bal marka adigu gartaa haddii laguu dhiibi lahaa, haddii laguu dhiibi lahaa gartaa, maxaa ku xukmi lahayd? Muuqaalka waa idin la wadaagaya, ha iga degdegina. Dad badan baa saa u gariiraya oo dhahayo muuqaalka noo soo daa, noo soo daa, noo soo daa. Waa dareensanahay, laakiin dul qaata. Adiga gartaa haddii laguu dhiibo, heblaayoy ama hebelow, noocee u goon lahayd? Bal gartaa noocee u goon lahayd? Tusaalahaan Cabdullahi baa laga soo dacwooday. Okay, Cabdullaahi markii laga soo dacwooday, Cabdullaahi hooyadiis iyo aabihii looma dacwoon. Maxkamadda degmada markaa uu degan yahay looma dacwo tegin. Stationka ugu dhow xaafadda uu degan yahay lama tegin. Bal cidda loo dacwoon karo oo markaa Cabdullaahi in lagu dacweeyo ku habboon, bal ii sheeg adigu, adin ku weydiiye. Waa ma jirto. Waa waxyaalo lagu wereeray, laakiin maanta ayaan garteeda u fadhinaa oo aan xukminaynaa. Bal muuqaalka ila daawada, kadibna wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga aan kusoo wada wadaagno biidni Illahi alkariim. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabaya, aniga maaragtay hal ciladaa rabaa inaan ii sheegto. Ciladaasna waxay tahay, ciladaas waxay mataqaantid dadaa iska kay soo caanaya. Sababta ii soo caanaya maxay tahay? Ani maxaa ka sameeyey? Maxaa idinka sameeyey isaga? Weligay intaa in soo istaagay qof ma aan.
Yacni qof inaan soo caayay miya aragtay? Anuu qof soo caynaya sababta inta luuqiigu soo gashay ay ku soo caayay.
Anigu kolley gartaa cid aan u dhiibo waa garan waaye. Kowdhe, halkaasay sheekadii maanta ay maraysaa. Maanta shacabkeennii iyo dadkanagii Soomaaliyeed waxay maxkamada ka dhigteen in ay social media ay iska soo dacweeyaan. Gabadha noocaa u oynaysa, ilintaasu ay ka qubanayso, waa gabarh Soomaaliyeed. Gabdhaheennii Soomaaliyeed baryahan waxay u soo dacwo tagaan Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka, intaba waa loo soo dacwo tagaya. Haddaba marka gabadhaas waxay ka cabanaysaa dad baa waxay tiri inta luuqa ii soo galaan, Cabdulaahi baha ku jira hadduu doono, adiga i daawanaya laga yaabaa inaa ku jirto, dad baa inta luuqa ii soo galaan i caynaya bay tiri. Wayna oynaysaa, maxaa ligu caynaa aniga? Weligay aniga dad ma caayin, TikTok weligaa dadka cayna maarateen. Ilintaasay ka qubanayso, halkaasay fadhida. Cidda ay ka dacwoonaysa ma taqaan, cidday u dacwootana ma taqaan. Halkaa intay soo fadhiisatay waxay leedahay dadkaas ay caynayo. Qofka caynaya magaciisa ma sheegayso, qofkay u dacwoonayso ay leedahay hebelow hebel iga qabana ma taqaan, mana sheegayso. Keliya maxay awooday? Qofkii caaya inay block iska saarto. Intaabay awoodi weyda, intaas way sameyn la'dahay. Qofkii soo caayay block iska saari mayso, unfriend ma dhehayso. Haddana way intay u daasay bay waxay sugaysaa caawa intaasoo message inay ugu timaado messengerkeeda oo caay iyo aflagaada loo geysanaya ah. Okay, haddaba marka waxaan idinka rabaa adinka, gabadhaasu in macnaha la caayo ma iyadaa sabab u ah mise iyadu sababta ma laha? Okay, in qof messenger ama luuqa ka soo caayay inta Facebook ay soo fadhiisato ay ku dhex oydo oo ay tiraahdo messengerkaa la igu dhibay, luuqaa la igu dhibay, luuqaa la iisoo gala, waa la iga caynaya, oo ay Facebook ka soo dacwooto, rayga adigu ma la qabtaa? Waa waxyaalaha annaga nagu soo bato waay, waxyaala nagu soo bato. Marka haddii aanan ka hadal oo aanan iska qaban, beri annaga nagu soo dhaco soma aad iyo aad annaga beri nagu soo socotaa. Okay, marka waxaan marka u soo daadegayaa su-aasha labaad oo raba inaan isweydiino. Horta qof meel iska taagan keligii oo saa isaga fadhiya oo aanan cidna waxba u geysan, ama gabar aan isqaawin, aan TikTok is soo gelinin, isruxruxin, aan balaayo iyo jinijaan isku sameyn, oo caadigeeda gurigeeda iska joogta, bal adigaas iska soo qaade, adigaa iska soo qaade, in inta la iska soo waco un la caayo ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Su-aashaas in la isweydiiya aada u muhiima. Gabadhan fiiri, TikTokay isticmaashaa, Qur'aan kama dhex akhriso, Qur'aan kama dhex akhriso, kama dhex digriso. TikTok inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed waxa ay ka dhaxayaan cid uu daaha ka saaran yahay ma jirto. Qof walba waa ka dhergsan yahay, wuuna og yahay. Marka gabarey, adigoo macnaha waxa weeyaan gurigaaga iska joogo in la iska kaa soo caayo ma dhacdaa? Qof war inta damiirkiisu ku tuso, asagoo hurdo inta kugu riyoodo uu ku yidhaahdo heblaayo aday ikaa tustayba, miska kaa soo caynaya? Adaan ku weydiinaya, waa maya. Marka warka iyo weedha maxaa kulmiya? Waxbaa kulmiya. In la caayo gabadhan oo luuqa loo soo galo waxbaa ka horreeyey. Okay, haba ka horeeyaan, haba la soo caayo, wixii way dhaceen. Okay, yay ku dacwoonaysaa marka? Su-aasha isweydiinta mudan taas wey. Gabadhan yay dacwad u tahay? Dad badan baa laga yaabaa, Cabdullaahi maxaa arrintaa uga hadlaysaa, saasa inay iska dhaadhiciyaan. War gabadhan in la caayo sababta kolley iyaduna kama marna oo way leedahay waxay samaysayba, laakiin yay u dacwoonaysaa marka? Ma dantuma waxay ugu jirtaa in inta social media soo fadhiisato ay ka dacwoto tiraahdo Cabdullaahi baa luuqi iga soo caayay, heblaaya luuqi iga soo caayday, hebelow baa luuqi iga soo caayay, hal iga qabto, hal iyay ku dacwoto keliya uun soo kagama filan qofka inay unfriend dhahdo ama ay block iska saarto si aanu u soo caayinba? Waa ma jirto. Marka musiibooyinka annaga nagu soo kordhay ayay ka mid tahay iyo waxyaalaha annaga maanta gabdhaha naga haysta ama wiilashanada intaba haysta. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay waxa noocaas oo kalea inaan meel ka wada istaagno oo markaasi aan iska qabanno. Qofku markuu ku aflagaadeeyo, keliya fartaada keliya ku filan keliya inaad block iska saarto qofku si aanu dib dambaba uusan muuqaalkaagana u arag, maxay ahayto, uusan luuq inta kuu soo galana kuu caayin. Laakiin adoo messengerkii qofkii aanan block iska saarin oo uu kuu furan yahay, annaga 24-ka saacana la caayaa. Inta Facebookna loo soo galo la dhahayaa saanaa tahay, qabiilaystaa tahay, hebel baad u danaanaysaa, heblayaa u danaanaysaa, dadka waa kala jeceshahay, hebel uma jawaabtid, hebel waa u jawaabtaa. Inta waa fiirinaa qofkii markaa ku habboon su-aasha uu kusoo weydiiyey inaad ka jawaabtana waad u jawaabaysaa. Qofkii aad leedahay qofkan waqti ha ku luminina, tay waad iska daanaysaa, wax weyn ma aha. Marka gabdhow, ka taxadara waxa aad soo fariisanayso waa social media. Ciddaad u dacwoonaysa ma taqaanid.
Ma taqaanid. Adoo oynayo gabar Soomaaliyeeda kuma daawan karno, kuma daawan karna, mana naga kaa qabatid. Dabcan maxaa keenaya inaad halkaa inta soo dhex fadhiisata aad tiraahdo waa la isoo caynaya, luuqyada laiga soo caynaya? Qofka ku soo caynaya maa block iska saartid? Ma dhicin, ma samaynayso. Marka si aanay taa kuu qabsan, hadhow aynay kuugu dhicin, waa inaad taxadarkeeda lahaataan oo aad ka taxadartaan waxyaalaha gabdhow aad la soo fadhiisanaysaan halkaas. Gabadhaas muuqaalkeeda Facebooka lasoo dhigay. Aniga shalay baan arkay, shalay baan arkay. Ilaah baan kugu dhaariyay, waxa lagu sameynaya ma malaysan kartid. Gabadhaas waa loo sii laba jibaaray, waa loo way sii oynaysa, waa loo sii laba jibaaray. Waxaa marka annaga uma dulqaadan karno inaan gabar Soomaaliyeed oo meelaha ka ooynaysa aan maqalne. Is ilaaliya, Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Gabdhahena waan jecelna, waa gabdho sharaf le weeyaan. Gabadha Soomaaliyeed mar walbaaba sharafteeda inaan qirna aad bay u wanaagsan tahay, maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed qiimaha maanta adduunka ay ka joogto qof walba waa uu dareensan yahay, waana ka dhergsan yahay. Sidaa daraaddeed marka isku badnaada oo haddaad dacwoonaysaan, cidda aad u dacwoonaysaan waa inaad garataan, cidda aad ka dacwoonaysaanna waa inaad garataan. Laakiin qofka aad ka dacwoonaysa ma taqaanid, qofkaad u dacwoonaysidna ma taqaanid, aduun baa weerarayo, hadhow berri wax kale la kulmi doona. Dabcan de dadka laga dacwoonaya aniguna qeyb baan ka, because of fulaxantiisa ma moogana la yidhi. Aad baa u mahadsantihiin. Programka yarka ayaa rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina idiin soo bandhigo, oo walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaanu barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cafi iyo musaamax.